Dhibaatada waa iska jirtaa.
Abaa, ninkaan runta u sheeg. Ninkan xaaskiisa oo sharaf leh oo wanaag leh buu naagan kale duqol u galay. Wuxuu ku hayaa, "Abaa macaan, suqaar maan ahay." Hadda wuxuu usoo socdaa meeshaa joogto usoo socdaa, ma fahantay? Waxaan ku dhahay, niyahow, waxaa wiilal oo waxaa joogaan dha kambani, waxaa jooga xawaalada xayeysiin u sameeyo, xayeysiinaan kugu qabanayaa, waxaa iska baashaal, TikTokaaga joog, nabad ku noolow. Ninka wuxuu bilaaba naaga intuu la galay qolka, "Abaa, suqaara u ekahay miya?" Kan maa suqaar u eg? Xataa oodkac uma eko, xataa cambulo uma eko.
Laakiin Saciido, xataa niyo AJ family dheelaad, haddaa xataa wax shukaansanaysa ereyada lagaa qaban waad iska ilaaliyaa aniga.
Ana mana ogaa codaa lagaa duubaa Salmo.
Codada waa Soomaalida niyo mataqaanaa.
Ruuxaas ma ogeen anayse wallahi iskaa Salma abaayo meel go'doonaa jooga Serbia la dhaho, marna waa la igraacaa, marna ayada ciyaalka iska ag fadhiya, irida kama baxo, meel ma aado, ma fahmaysaa? Markaa buuq booday tib dhig waa liigu dhufanaa, waa fadhiisanaa, ma fahmaysaa? Ade xagu qosline.
Hada Salma kulaha naag oo Maraykan ah rabaa kulaha. Naag Maraykan maxaa kugu falay? Adi dib u baxe.
Wallaahi bilaahi tallaahi yaa baa wallah ya.
Inna lillahi
Mid Swedish dhul cad le marabtid ama dhul madow waa kasoo tagto.
Ma dhul cadna ma rabo, dhul madoona ma rabo. Hadda waxba ma rabo hadda single to the life, dhulkaas meelahaas iska garaacan hadda. Wax dambe ma rabo hadda, ayaan anastar Salmo.
Naag cad argo, naag cad argo, dhulku istuura waa dhimanaya ninkan.
Wanaga cadniyo garaacis ma ku jiri karno Salma abaayo, garaacis waa ka daalna anaga, kuweynaa noo roon, kuwaan baa biyo kuleel baa nagu shubaan. Ya?
Ah, may, dhib male. Kuween waxa weeyaan shaahi kusoo hordhigaa, laakiin kuwa waxa weeyaan waxa waa adag yihiin mararka qaar, inkastoo AJ family tii Soomaali ka dhigay.
Soomaali waa, laakiin waa ma aqaan wallahi abaayo, aniga waaba yaabo, aniga waxa gabadhan waxa igu diraya hore waa gabadhan wax hadii loo sheego guriga ka baxay ilaada albaabka iisa ballaqa.
Hadda TikTok ba samaysto iyadoo dhehayso oorkaaga raro.
Akoonay leedahay, Soomaalida waa follow garaynayaan, xasinimo meel ay ka gaareen.
Xaasin, Soomaalida weligaa dad looma sheego, wallaahi ubilaahi watallaahi, weligaa Soomaalida. Aniga hadda kahor waxay u dhacay idiin sheegaya, guys. Igilna aada waa soo yara xarakeeyey, dhowr koox xaba sawir la soo galay, video lasoo sameeyey, iska soo yara niikiyey, waxaas dhahay cid ku arkays male, dadka waa kula shaqeynaya.
Haya.
Odaygii lugaha dheeraa luuq loo gala waa ogtahay noo ta sirtii.
Laa ilaaha ila Allah.
Waxaa dhahay naagtaadii waxaa la dhahay intaasoo nimanay filli kasoo duubtay, intaasoo nin kii aan masiir jirnaa masiir igu bartay inuu sanka taaganiyo. Hadda waa safra dhowr.
Irida ma lagaa bixiya ama anoo kale ma horta?
Irida ayaa waxaa luuqa kaaga sheegaya saddex mar lasoo buriyay hadda ka hore.
Dhulka cad marka waa laga wada sameeyaa, Faarax iyo Xaliim waa laga wada sameeyaa.
Ani mucuusan Gaalkacyo kala imaaday oo qoorsa fesli la tuuraa, wax maba wax kale ma dhaabo. Haddii la xanaaqa mucuusle la qabanaa, banaanka lagu tuuraa. Mucuusta haddaa arko banaanka taalla oo aqaanaa xaaladda waa xun tahay.
La waa la jabay, waa la jabay.
Mucuus cagaar ah waaye.
Dadkeeni dhaqankeena, walaa maxaa naga beri doqoyaala.
Cagaar ah haystaa oo waxaa Gaalkacyo kala imaaday. Iridda ayada taal haddaan arkayo, bac madow haddaan arko oo suud oo caataa ku jiro.
Xaalka ashbaa waa.
Hor la ogaadana ani xariif baa ogtahay baqaylay.
AJ, mida ku sheega, dadka moogta Soomaalida markay problem kugu qabsanayaan, problemka hadda jira kugu qabsanaya, laakiin cadaanka problemka kugu qabsanaya waa routinekaaga. Wuxuu kuleeyahay routinekaaga maxaa waay, saan maxaa waay, xagee saataa saa adiga hal waxaa question inaad question siisaa gaaraysa. Hadda dooliga war saddex beriyaa baryaay, baby, dooliga waa ku baryaa, sariirtaa ku tuura, cunta usoo sameeya. Dooligii 3 days ay ku qaadatay ninkaa inaa ilowsiiyo.
Ilaa adna aa ka kanta ku dhaafaya ku dhah.
May, dooliga ilaahay markii hoteelkii aa helay, hadda boostaa soo dhigay.
Boosto soo saaray. Meesha xagga markaa jirtaa kugu arkaya miyaa maa kusoo hilmaamtay?
Meesha maanaaba ku raaxaystayba meesha dooliga.
Dooligana buuq ugu furay.
Dalxiis oo ku jiraa loo sheegay, islaanta u sheegtay hooyadiis, waxay dhahday dooligii yar aan childhoodkaaga kuu save gareeyay Salmaryaano kasoo dhaba, markaasuu soo orda ay soo dhacay dooligii. Waxaa dhahay baqaayad balmashaa fadhiimo og meelaa dhigaa.
Dhibkeesaan ii sheegaa, Gabadha waxay arkay romantic, arkay kuwa isxambaaraya cadaan ay arkaysaa oo dafaayo. Anaa taqaanaa Faarax korka dhan xoog kuma lahan, gacmo dhan ma laha, ogtaa leedahay. Sirka ii geere waxaa saaro kale ii daf, laba maraa gacan ka jibiyey.
Wallahi waa la jaba. Aniga qiso kale idinkaga sheekanaya dhac yooga mataqaanaa Salma iyo Eji.
Dar ugu fiican last week waa baxnay, waxaa aadnay meel la yiraahdo oo resort aan aadnay oo qoraxa aadnay. Faarax waa taqaanaa umalaynaa, iga bareejiya caadi aan dhahay. Qoftaan waa baxday, waxay tiri qoraxdaanaa rabaa inaan soo aan soo maarata wax madow iska soo dhigo oo taan iska soo dhigo. Qoraxda ii seexatay, baala iiba marsatay. Ani Faarax maxaa iga taqaanaa?
Ana igu dhacday taas, lama seexdo, ana igu dhacday taa.
Saliidii waa intaa iska mariyey, xataa indhaha iska mariyey baa qoraxda seexday. Faarax hurdo la'aan ay haysay ogtaa umalaynayaa. Dhulkaa welwel u seexday. Waxaan soo kacaybo anoo suudaanees u ekaaday oo buluug noqday, buluug.
Ana wallahi ana igu dhacday saliid inta indhaha la marsan mugta indhahay kaa gubay, anama ogeen.
Qooraha ii gubtay, qooraha.
Dhabar dhabar le u seexday, waxaa dhaca caldheer dadka naga fiiriyaa dhahay, waxaa iska siiba geedkayga hore, dhabar dhabar le ula seexday. Nin naagiyaro romantic jilaysa ahay moogta rabbi cisaa ku dhaartay loo biri walaalkay Maxamed oo egaa jaakeetkayga oo winterka kalarkiisa.
Ta waxay leedahay kaala video ila duub. Waxa maalmaha dhan waxaan video usoo gelin waaye. Video marka saa usoo geliyeybo ani mable arkaya no ilkay kaliya arkaya iyo surwaalkayga cad.
Ilkaha laga arkaa.
Aniga video dhan maba soo gelin, bil dhan video ma soo gelin. Qofta waxay leedahay hey adiga waa qurux badan tahay macaanow. Ani marka lasoo galabo waxaa u ekaaba aan suur gubtay. Marka dambe waxaan dhahay xaaladdan waa xun tahay aniga bis waay.
Aniga filterada xataa waxa u isticmaali lahay waxay tahay mararka qaar filterada keligii ah waa qurxanaya, markaas markaa la soo galo waxaa u egaa naagiro muddo ka soo baxday, filterka unbaa qaada waa saaray, ninkii waxaa arkaya caad noqday.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Wixii dambe go'aan waxaa ku gaaray filter in iska daayo. Dhibaatada waa wada heesa ilaa wajigiisa. Habeenkii marka nalka damsataan.
Eh? Habeenkee?
Markaa nalka damsataan.
Markaad distaa.
Shayga waxaas.
Ma maqlin, ma maqlin.
Adiga sheekadaas ka baxa. Sheekada igu daladaa habeenkii ugu horreysay oo maarata meherkiin markaa is aroosnay, mucuus weynaan soo qaatay oo dherer badan. Mucuusta markaa soo qaatay, habeenka la seexday, subaxii marka lasoo kacay qoftaan isku shartay inay gasho mucuusta ala lugta gashay. Qoftaan lugta ka jirta kacay ismaagtay, mucuusay ku gudoontay ayada dhanbo miiskii ku dhacday. Ana mucuus la'aanteed ma seexan kari, lugay ka jabtay marka.
Wallaahi bilaa ejo aan macmuusna ma taalo. Wallaahi waa dhaartay, hal macmuusa ii taalay, halka macmuus intay qaaday ee meesha qashinka geys way iga tuurtay wallaahi.
Lugaa ka jabtay.
Nacaga qofkay dhalay.
Maxkamada la geeyey.
Fiir kaale gaale guys, waxa igu dhacaa ka hor idiin sheega, okay? Dadkan cadaanka habeenkii ana ma ogi miraayada ii sheeg, miraayada weyn haddaa leedihiin oo nalka kusoo aadan yahay uu qofka guriga joogo, markay maalintii markay habeentaa way kala duwanta. Naayada soo shaqeynaya waa soo laabtay qolka fadhigu, marka asigu fadhiyaa filmu daawanaya, nalka wejigiis ku aadan yahay. Orodka a ka soo orta meesha parkingka gurigaa soo galo, waxaa moodaya guriga in la dhacayo, lasoo galo, qof islaameed soo galay. Ninkii dhammaabaa wuxuu ila ekaaday, wallaahi oo bilaahi oo talay, qof kale, qof caad cad oo TV-ga sidaa loogu jeediyey oo waardiye ku haay. Qoslay qoslay, wax shacati baa sheegay, qosl.
Taas waxaa ka daran adiga dhibka anan haystaa waxay tahay cadaanka kale waxay noo malay aniga Uber driver aan nahay, familka dhan inaan la socono, carruurta dhan looma maleeyabo.
Thank you.
Adoo iska socdo waxaa gelaysaa hotel qaali aa gelaysaa, markaas waxaa lagu leeyahay haa adiga Uber driver iska taga lagu leeyahay.
Maya, weligiina maka hadasheen, yaraantiina maka hadasheen? Aniga moogtahay nolol qurux badanaa wallahi kusoo koray. Saas taa mararka qaar caldheeraa la fadhiisanaya, yaraanteeda ugu sheekeynaya. Hadda kahor waxa dhacay, hadda kahor habeertii hadal igu dhahday, hadalka saa wada unbuu hal mar ilin iska keena, wuxuu leeyahay, "No, I'm so sorry that happened to you."
Emotional waa. Aniga halka dhib haysta mataqaanaa Salmoy, wax yar oo khilaaf yar hadduu dhexdeena ka dhac maarata, wax yariis oo beenay, albaabka iyo ballaqa dhegta iyo qaban baxay leedahay. Wax yar, wax yar haddii dhex maraan, albaabka waa furan yahaaba.
Ha, waa ku wax jeclaasa sameey.
Wallaahi billah ma diidi kartid anoo isxumeynayo gabay intaa qaata erida ka soo baxa.
Hadhow waxaa lagu leeyahay ilmahaaga maxaa soo wici weyse?
Maba maxaa tahay hadda lifekeyga soo korta hadda, ma fahanta?
Waxaa dhahay habeen dambe Sweden u socdaa dhahay, ee ciyaalka ma arki karaa? Maya dhahday, 3 isbuuc kuma arki karay dhahday. Kaas miyaa dhahay? Waay haye, waa ku salaamaa dhahay. Habeen dambe marka Stockholm kusoo aadanahay, luuqa kaaga soo sheegaa, ma fahanta? Waqtigaa soo degaaya iyo saacadda iyo waxoo dhan, ma fahanta? Adoorta xaggaa joogta Sweden soma mise meel mise Norway kugu ogaa?
Sweden joogaa, laakiin cadaanka waa la sii hadlaa, bal hadduu ogolaanayo inaan soo booqatay, dhibaato kale ay haysata.
Waa ogaha, waa ogaha, gurigii lama tegi karo.
Qofka Soomaalida soo
Guriga lama tegi karo. Waa sax wallahi, war guriga marti ma ogolo, waa sax wallahi, waa iga saxan tahay. War banaanadaas kafee baarkaas la fadhiisanaa, dhib malahan.
Kafeega baarka bal dhibaatada lagu dhacday ku soco.
Ha ha, dhib mala, dameerka horeynta wallahi iga daran. Wallahi bila waa runteed. Ah, wallahi bila ya salbo wallahi ya.
Adeerka hadduu saddex mar imaado, marka afraad waxaa lagu leeyahay, "Does he have problem?"
Saddex mar ma soo noqon karo.
Waxbaa qalda, ijaarka baxsado.
Beetaa baa wallahi. Ani naftirkay saasa guriga gabdha Soomaali ay imaan jireen iyo wiilal Soomaali jimce imaanaya. Marka jimce kasta markaa khudbada kasoo baxan guriga imaan jireen, sabaa guriga ku celin jirnay. Jimcada hore imaadeen, jimcada dambe waxay dhahday, adiga mar walba dadkaa ma sii socdaan guriga, maqaayad ma dhahdo no. Jimcadan haba noqdaan dhadiridda albaabka xirtaba anoo wishka la soo fuulo aa u sheegay, waxaa kasoo wacay telefoonka, waxaa dhahay albaabka naga furaya, kula socda, waa lila socdaa, qam albaabkii xirtaba. Jimcada hore imaateen ma iska soconaysiin waa midaan ya.
Hadda ka hor aniga reerkii dadka dhan la heshiiya, waxaa lagu dhahay dad baa waxaa lagu dhahay waa lagu keenayaa, way ku imaanayaan.
Haye.
Marka caleer waxaa dhahay maanta cuntada adduunka soo adeegaynaa, kushiinka dadka noo imaanaya cuntaa karinayna.
Haye.
Okay, dadkii way ii gooyeen. Marka asxaabteyda iska wacday. Okay, asxaabteyda marka asxaabteyda ay imaadeen. Aniga marka waan maqnaa, shaqaa ku maqnaa, shaqadii baa kasoo laabtay anoo is dhahay cuntadii oo diyaar eh, dadkii isku soo aadiyeen, anaa cunto guriga kama kariye.
Haye.
Waxaan arkay nyaanyadii iyo basashii meel walbuu diyaarsan yahay. Waa naxay. Marka anigii dadkii markaas la soo galno, caleer wuxuu dhahay, bas hadda waxaad xirataan dharka cuntada lagu wada kariye kulligiin. Waa wada sheekaysanayna, waxaas la karay.
Wax laga raadin wallahi billahi yaaba.
Martidii basal loo dhiibay. Midi.
Ha, xagga normal waa, xagga normal waa martida wax shaqada inay qabtaa, martida normal waa ya. Mid kale ma aragtay, haddoo kaa hor seexdo oo asi seexdo, adi soo jeedid, nalka hadduu shideen waa imaana, waa dumina ogtaano. Adina hor seexato, haddoo asi kaa hor seexdo waa qasab, waa seexana, adna inaad seexato waa lagu qasbaya.
Haddii kaleeto hadee ku arkaan adoo life ku jirta, furka igu taagay ku agmarmaraya xataa dig dig.
Ma arkin xasilnimo.
Yani waa ku nacsiinaya xaasil.
Qajaclo kugu soo tuuraa haraanta. Wallahi waa ila aragtay.
Caleer brother asoona dhuusi jirin xataa wuu dhuusaa markaa life ku jira kas imaag.
Intaas hala maqlo waa.
Intaas hal boqol ha ciiwada life laga soo furto. Hadaat wuxuu igu dhahay shalay toole waxaa ka sheeganaysu dhahay hurdo la'aan inay ku heysay, hadda waa seexanaya. Hadda wuxuu iska dhigayaa inuu ka fikirayo hurdadeeda. Hadda ma seexanaya ku dhahay, sariirta u sii socdaa, ma rabi inaan seexdaa dhahay. Hadda bal waa yahay musqusha qolka Riyaano masgeeska la galo dhahay. Codadka caadiga way dhibaan markaa life ku jirto. Walaalo, kushiinka sida naagan guriga lehe, sida naagan meesha ka tirsanaya, geed caadi ku jira, halkan hoosta kaga jira ilaa wejiga life kasoo galaa.
Ma jabka waa lagu wada jiraa, laakiin waa laga baxaa, ma fahanta ya?
Dhimal dhimal wax laakiin tartiib tartiiba u bedelo, adin bedelowsid miyaan waa bedelo tartiib tartiib.
War aniga niyo cala dheere baad magacaa u bixisaba, aniga Farxiya u bixi maaga waa magacaan dambe ay ugeena iska jirto. Wallahi waa jirta Farxiya, wallahi Farxiya ay ugeyn dhadan cala adi Farxiya bala dagaasho.
May, ana magaca Caldheere beena u sheegay. Waxaa dhahay Caldheere waxaa la dhahaa ninka ugu quruxda badan Soomaaliya, qofka kartida badan. Kabacdi maalin googley, markuu googley naxbad haysta u soo baxay.
Maalinaha saa u dhihi jira Farxiya lagu dhahaa, Farxiya asaa ilaah waxaa xukmiyay gabar Farxiya la dhaho aseer bay imaatay. Anima magaceeda ma aqoonin. Maalina marka meel accidentaas ku aragnay, aniga iyo xaaskii ayada iyo ardayda Soomaali meesha wax ka baranayeen, meel jida isku aragnay. Dhag meesha markaa isku aragnay, Waa islaana magacaa dhada gabadhan, gabadheero gaabano madoobay ahayd, no, ma fahanta? Markaas waxay dhahday magacaa, magacayga Farxiye waa Farxiye ma aha? Okay, xaafadda marka amana habeenka 12-ka hal saacay bara miiskan ku wada hadlayna, no. Waxay dhahday aniga see Farxiye ii dhihi kartaa? Farxiye ma u baahnina, mar dambe ha igu farxasdaa, mar dambe igu yarto waa isdilaynaa. Wallahi maalintaasaa ka dhaaf, way diida Farxiyada.
Midda kale, ma aragta markay xanaaqaan inay kuusoo fadhiistaan wax iyagoo ku dhahay raali baa kaa ahay, kaama xanaaqsan, haddana waxbaa qaldan, kafuulkay taageen, waa aamusiyin. Markaa dhahdana ma xanaaqsanta, waxaa lagu leeyahay maya maya, caadiyaa lagu leeyahay, haddana waxbaa qaldan.
Anaa garlana waa ogtaa, no, ayaga anaa garla waaye.
Ha.
Haddaa kaa qaldanta ama hadduu kaa qaldan yahay, adile qaldano mar walba. Aniga habeen iyo maalin hadda go-aankayga, Salmo, go-aankii waa soo dhamaaday. Habeen kasta sorry, sorry, dhib garuuna dhab dhig waa lagu adoo sorry dhahay garuun lagu
We need to change this. We need to change this. Maku daash ereyga "we need to change this"?
Wallahi waa daalsaa u dhahay, we need to change this, we need. War dhareerka iga dhamaasaa u dhahay. Hadda go-aan waxaa qaataba, aniga waa baxay Sweden aadaa dhahay, dabkaaga shido, keygaa shidana, anigana wabillahi tawfiiq saaxiib, waa ku salaamaa dhahay, ma fahanti? Marka sababta xataa habeen walba sorry maa ku jiri karnaa ayadoo laii qaldalan yahay awga. Waraa fiiri Salma, ciyaalka haddaa wax yar oo aan wax u qaban waayo, waaba waxaa arkaa qofkii xanaaqsan, qolkuu soo galaa, albaabku wuxuu ku xiraa xoog qaw, war laifaa ku jira igu maya, daaqad waa furaa, qab, caag jaclaa soo dhacay rig, ciyaalka lagu soo deynaa.
Ilmaha xataa waa la qarjoofnaa xataa.
Ilmaha lagu soo deynaaba, ilmaha lagu soo deynaaba, qolka u gala leeyahay, mobeelka soo qaada ah, ilmihii is eryanaayo, mobeelka meeqa mar ay u dhacday? Bismillaahi raxmaan, waa la dhiban yahaa Salma, wallahi waa laga baxaa, laakiin ma fahanta.
Dhibale ana xataa midko faaraxaas ku feerana, faaraxaas iska qaatay cuntada Balaaya lagu dhaadhay.
Faaraxa. Ya.
Cuntada.